Canva koorsadan sidaa magaceedaba ka dhadhansanaysid waa the ultimate tool oo design creation ah, oo haddaa rabto wax kasta oo design ah wixii aad ku samayn lahayd weeyaan. Marka sidaa darteed ayaa ayaguna waxay ku soo dareen qeyb web designer. Qeyb web designer kuma aysan jiri jirinin, waa ay ku soo dareen oo Canva website waad ku dhisi kartaa. Sidee marka Canva hadeertaan website aan ugu dhisayna? Hadda haddaan halkaan tagno oon ku qorno website, haddaan ku qorno meeshaas searchiga, waxaa noo soo baxaya website qurux badan baa noo soo baxaya. Hadeertaan kan haddaa aragtoo kale waa website oo jewelry, oo dukaan oo dahab lagu gadoo kale ama wax un quseeya quruxda. Waxaa arkayabaa marka waxay tahay templateyo oo aad iyo aad u tiro badan. Aniga ahaanteyda hadeertaan waa idin tusayaa, laakiin anigu ma isticmaalo design ahaan template, sababtoo toolal uga fiican ayaa jira, balse hadday kaa qabato waad isticmaali kartaa. Hadeertaan marka waxaan sameynayaa businesskan u baahanaya dhinacan baan ka dooran karaa, oo hoos haddaan u socdo waxaan dooranayaa marka waxay tahay maqaayad ayaan rabaa inaan u sameeyo website. Marka restaurant ayaan click ku siinayaa. Restaurant markaan click ku siiyo, sidaa ujeedid, marka waxaan dooran karaabaa waxay tahay mid alle midka aan rabo. Waxaan hadda dooranayaa marka ayaa waxay tahay waa kan baan dooranayaa hadda. Okay, kan markaan doorto waxaan arkaybaa waxay tahay in aan picturadan aan hadda bedelo karo, logoda waxa dhan aan bedeli karo. Marka ma ku dhihi karo mid kasta ayaan bedelayaa qoraalkan, laakiin waxaan sameynaya waxay tahay website inaan u ekaysiiyo. Okay, so haddaa fiiriso logoda hadeertaan waan iska tirtiri karnaa. Waxaan dhihi karnaaba waxay tahay logodan waxba mataqaana hadeertaan Japanese-kan waxaanoo dhan kor uga bax. Waxaan sameynaynaa marka waxay tahay Canva haddaa xasuusato projectyo oo waxaa jiray hore aan usoo sameynay, oo waxaa kamid ahaa logodan ayaa kamid ahaa oo lafa maroodi. Marka logodan baan soo koobiyeysanaynaa, paste baan ku dhahanaynaa halkan, copy paste markaan ku dhahno ayaa waxaan sameynaya waxay tahay inaan yareeyo. Marka logodan hadeertaan halkan baan ku yareynayaa, halkaas baan dhigayaa. Markaan xaggaas dhigo, haddaan qoraalkan xoogaa aan dhinacaas ula simo, tan aan dhinacan geeyo, okay, qaybtaanna aan hal mar inta select gareeyo aan dhinacan hal mar u geeyo, waa perfect. Okay, markaan halkaas geeyo waxaan samayn karaa marka waxay tahay qoraal picturekaas inaan hadda iska bixiyo aniga oo tegaya uploads. Dan kadib picture badan waxaa jira cunto oo aan aniga project oo waxaa jira hadeertaan aan soo wado oo ah maqaayad sida loogu sameeyo website. Marka waxaan samayn karaa waxay tahay picturadan oo cuntadan Soomaalida ayaan waxaan samayn karaa midkaan rabo inaan drag and drop aan ku sameeyo. Waan iska bixi karaa hadeertaan this one oo kale, designkan oo kale uma baahni, sababtoo ah waa iska xoogaay redundant uu noqonayaa, oo waxaan u baahanaa maadaama maqaayad ay tahay waxaan u baahanaa cuntadii in la arko ayaan u baahanahay. Saa ujeedid marka designkii lafa maroodi hadeertaan waxaan dhihi karaabaa waxay tahay waxaa diyaar ah cayn bacayn. Haddaadan cunin haddaniyo waxba kama samayn karo. Cayn ba cayn. Hadda ka hor baa maqaayad mataqaanaa udhexaysa Hargeysa iyo Berbere ayaan ka cunay caynbacayn. Marka caynbacayn haddaad weligaa cunin, waa cuntadan la isku daray midaan oo kale weeyaan. Cuntadaas weeyaan cuntada la isku daro oo bariiska iyo baastada iyo waxa dhan isku wada dhex jiraan, inkastaysan saan aysan u diyaarsanaynoo bariis iyo baasta iyo suugo lasoo kormariyey naloo keenay anagoo baawur saaran. Marka waxay ahayd waa waqti bay ahayd, waa ayaan oo Hargeysa aan tegayoo airportka Hargeysa oo baawur waxaa shaqaa ku socotay. Marka Berbera baa laga degayay, dan kadib Hargeysa baawur bas baa loo raacayay. Marka meel bay inta ku istaajiyaan ayaa maqaayadaas waxaa lagu gadaa keliya caynbacayn. Marka lafa maroodi xataa waxaan ka keenay, waxaan u malaynaa ayada lafo waxbaa raacsanaa, ma xasuusta waqti waxay ahayd, 10 sano ka hor bay ahayd. Marka lafo waxbaa raacsanaa, marka anna waxaan raacsiistay lafa maroodi, laakiin lafo weyn miyay ahayd, waxbay ahayd, ma xasuusto. Marka anyway, waa waxaan maskaxiyan aan hadeertaan korka aan hubinin magaceeda, balse kor baan uga soconaynaa. Hadda haddaan marka aan inta aan samayno keliya, hadda haddaan iraahdo preview, waxaana la tusayaabaa waxay tahay sida uu ugu ekaan lahaa websiteka, sida ugu ekaan lahaa. Marka sidaan buu ugu egyahay muuqaalka. Haddaa aragta design qurux badan weeyaan actually, oo bariiskan iyo baastadan qofku markuu arko waa malabsanaaba, wuxuu leeyahay oryahe waxaan u baahnaa inaan wax ka cuno maqaayadan. Designkan waan bedeli karnaa, waxaan dhan qoraalkan wax alla waxaa rabta markaa bedesho picturadan. Hadda marka aan bedelno, wax yar baan bedelaynaa picturekan haddeertaan. Haddaan iska bedelno asaga dhan oo aan ku bedelno, ka waran designkaas haddaan ku bedelno designkaas oo hoos aan uga marka qoraal ma bedelayno, qoraal ma bedeli karno, waa xogahay waqtigaa naga dhumaya. Meherada marka Somali restaurant haddaa meeshaan ku qoran ma ii soo baxaysaa? Somali restaurant.
Haddaan elements, okay, upload, haddaan soo koobiyeeyo oo inta aan paste ku iraahdo, ma soo baxayo waxba, wax kalaa ii soo baxaya. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay inaan art aan iraahdo r restaurant oo picturekan oo kale aan isticmaalo. Hadda saasay u egtaa maqaayadeena aan ka dhigno. Okay, tan picturekan weyn haddaan u laabano uploadka, waxaan samayn karnaaba waxay tahay inaan isticmaalno picture qurux badan oo ah kaas. Haddaan isticmaalno ka waran, anagoonan laxooxda isticmaalin? Okay, delete hal mar. Waryaare, canjeerada ma u baahan inaan isticmaalno? Okay, waxaan u malaynaya canjeeradu naga qaadan doonaa ama laxooxda, midkaa u taqaanidba. Okay, waa kaasaa hadde laxooxdii buu naga qaata hadda niyo. Waa laxooxda waxaan gadnaa saacaddan laga bilaabo $4 ayaan gadnaa. Marka qofkii raba inuu maaragtay meeshaan waxaan dhehaynaabaa waxay tahay la xoox iyo suqaar wata ukun. Naftaada nafaqey haddaniyo, naftaada nafaqey. Waa kaasaa. Waxaa waye alaabtan fartan jabaniiskana kor aan cunaynaa, waa caynka. Marka hoos haddaan u socono oo aan tagno halkan, waxaan samayn karnaa waxay tahay inaan idhaahno waxaa ku diyaara horta koob shaax oo ilin dareesho ah. Ya kaftakaas hadaad aqoonin, koob shaax oo ilin dareesho ah, koob shaax, koob shaax. Waxaa kaloo meeshaan eebo ku diyaara sambuus. Waa kaasaa hadde sambuus oo laba nooca weliba ya sambuus. Haye, $40 hadda sambuus ma gadayna yaa rasuulallah, caadi iska dhiga. Waxaa waaye waa $3 la gadaynaa sambuuska. Shaaxan oo ilin dareeshahana adiga $14 lela gadaana oo ogtahay. Waxaa waaye waa dadka waa ka helayaan markii loo qaaliyey mogtahay. Marka baasha xoogaa waa luuqadii aan jilciye baan u malaynaya. Marka waa kusoo celinaya luuqadda, waa adkeynaya ya yaan idinka dareemin. Marka kana suushigaana koraan u fiirinaynaa. Alaabta haddaan halkan geeyo, okay, waa geesmi la'dahay. Marka waxaan sameynayaa inaan hal maroo kale aan ku celiyo. Okay, haddaan halkaas geeyo, waa kaasaa. Marka waxaan leeyahabaa waxay tahay waa suqaar roll ayaan leeyahay, suqaar iyo sabaayad roll. Okay, waa caynka. Marka haddaan saas nidhaahno, saaxiib, waa kaas oo saas buu u qurux badan yahay. Waxaan sameynaynaa marka wax yar inaan xoogaa aan ku darno si loo jeedo. Our popular menu, cuntooyinka caanka ah, cuntooyinka caanka ah, waa kaas. Wax yar baan saan u sikanaynaa. Marka haddii aan kan haddaan halkan keenno oo nidhaahno ka waran, $10 waaye suqaarkaas iyo alaabtaas lagu sameynayo oo yaa naftaada u roonaa haysid. Okay, package one waxaa waaye waa alaabtan, waa saxan maaragtay isbartiibo waaye saaxiib. Ya isbartiibo mataqaana alaabta la dhaho? Weligaa horta afar qofood ma ku cunteen isbartiibo? Okay, isbartiibo waaye, isbartiibo waaye. Marka isbartiibada $40 raqiis waaye, isbartiibo $40 la gadaayo ya. Alaabtan kale, packagekan kalena waxaa waaye kana waxaan dhahaynaa waa saxan cayn bacayn, cayn ba cayn oo ah. Isagana waxaan gadaynaa cayn bacaynka marka 15 ya eebo, $15 keliya aan gadaynaa. Waa noolaahe. Marka haddaan hoos socono dhag, waxa waaye dadka oo chefiska ah. Marka chefiska waxaa ka ah waa gabar faraha looga gubtay oo aan ula baxay Hibo Maxamed. Haddii magacaaga Hibo Maxamed la yidhahdana ka raalli ahaw. Hibo Maxamed. Dadkan picturada aan isticmaalayo waa dad Soomaaliya oo modelisa. Marka maahan waxa maaragtay anigu aan gooni picture aan online uga soo helay maaha. Designerka waxaa waaye waa Maxamed Cali. Magacaas Hibo Maxamed iyo Maxamed Cali aad baan u isticmaalaa. Labadiinaba haddii la idin yirahdo hadda daawanaya koorsada, aad baa uga raalli noqonaysiin. Ninka odaga ah oo maqaayadda mataqaanaa maaragtay wax ka bilaabay oo laakiin si cunto loo kariya aan aqoonin waa Master Cabdirasaaq Xirsi ya. Marka waa appetizerska, waxyaalaha oo shurbadda iyo waxaasoo ku dheereeya odaga. Marka Waa web design-kan hadda kaftara idinkaga baxay, laakiin waa wax serious weeyaan. Oo marka qoraalkan hadda ma bedelay, how to order online. Waxaa arki doontiina waxay tahay actually maqaayad dhan oo website aan dhisi doono oo aan rabo in maqaayadaas online-ka xataa wax laga dalba karo. Sababta waxa dhibtaa waxay tahay maqaayad haddaa cunto Soomaaliya hadda rabta inaad dalbato, ma dalba kartid. Waa meel kasta joog, ama Soomaaliya joog ama Yurub joog, maqaayadii way kuu dhowdahay, laakiin ma dalba kartid oo online-ka lacag kuma sii kartid. Sheekadaasoo dhanaa meesha ka bixin doonaa, Ilaahay hadduu yidhahdo. Marka haddeertaan haddaan picturekan haddaan isticmaalo, picturekan haddaa rabtid waxaad ka heli kartaaba waxay tahay koorsooyinka Hurbad oo hadda aan soo wado, oo middan waa ay ku jirtaa oo restaurantiga ama maqaayadda. Laakiin waxaa jira haddaad ku qorto Googleka Somali food waa aad hele. Haddaa fiiriso marka picturekana aad ugu qurux badan, alaabtan kabsar caleenta lasoo saaray iyo mooska iyo liinta iyo isku dhuuq, waa isku dhuuq. Okay, so hadda waxaan sameynaynaa marka happy customers waa u dhaafanaynaa waxay ka yidhaahdeen iyo footerka. Marka qaybtan waa footerka. Haddii aan ka waran footerka, haddii aan ka dhigno alaabtan ka waran, waxaa igu soo dhacay haddaan idhaahno Soomaaliya oo aan ka dhigno gabadhan oo kale, haddaan ka dhigno kan oo kanoo dhanba aan cuno, gabadhan mahan aan istaajino. Fiiriya, gabarh Soomaaliya oo dhaqankii iyo dadan weeyaan, dhaqankiina wadata. Haddii aan ka waran aan hoos u soconno oo Soomaali wax kaloo oo adiga Soomaaliya quseeya, Soomaali kaadna lama dhihi karee. Waxaan dhahaynaa graphics haddaan idhaahno oo hoosta aan u soconno oo okay, wax Soomaaliya lagu yaqaano maxaa ka mid ah? Okay, photos, mukulaashan ama yaanyuurtan yaroo lagu yaqaano. Haddaan kor uga baxno, waa kaasa hadde, waa wankii, waa kana. Gabadha hadda kor waxay tiri, ma taqaannaa, waxa waye ariga waxay dhahday laba laba u kala baxaa, mid xijaab wataa ay tiri, midna wato. Marka midka xijaabka wata aan raacahay tiri, waxay ka wadaa xijaabka waa madowdaha Soomaal oo wanku hadeertaan ama laxdu waa ay qoor madowdaha Soomaal, ariga kale meeshuu ka wada hal midab ka wada yahay. Marka waxay tiri midka xijaabka wata. Waa sheeko qosala weeyaan. Actually waxaa ka fiican aqal Soomaaligana ka fiican inaan ka dhigno, oo maadaama dhaqankii ay tahay, waxaan nahay waan nahay waan ka nimid, waa kaasaa dhaqankii asalka ahay ya, waa kaasaa, waa caynka. Marka Jabaniiskana koraan u fiirino. Soo dhawaada dhammaan ayaan leenahay, soo dhawaada dhammaan. Marka intaan beenbeenta aan hadlayay oon qoslayay ayaan hadda waxaan ku sameeyey website yaroo isku aad aadanoo lagala soo xiriiri karo yaa. Marka waxaan samaynaynaa waxay tahay kii hore inaan tagno preview hadda aan nidhaahno, bal aan aragno website-ka sida uu yahay. With navigation haddaan hadda nidhaahno, navigationka waa lagu soo daraya, waa kaasa. Okay, waa kaasa. Okay, perfect. Saa ujeedid marka hadeertan waxa aan isticmaalnaba waxay tahay designkan quruxda badan. Okay, website-kii waa kana, laxooxdii wixii oo dhan, priceskeeni, shaaxii oo koobka mason jar ku jiraa waan ogahay, laakiin waa ilin dareeshaan dhahno, ilin dareesho koob haddaadan waxba ku cabinna waa waxa waaye Soomaaliya inaad tagtid waa gobollada dhexe weliba oo ku cabtid. Okay, hoos soco. Waa kana isbartiibadeenna caynbacayn, waa kana chefiska wax ma taqaannaa maarata cuntada kariyo faraha looga gubtay. Sidee online order looga samaystaa? Marka beenbeena waxaan ku samaysanay websiteka hadda fartaasaa nooga jirta meesha inaan ka bixino weeyaan. Haddaa fiiriso waa caynka, gabadhii Soomaaliyeedna waa taasaa. Marka tanna wuxuu leeyahay waa Canva Professional ee ogow. Marka anagu Canva Professional waa haysanaa, laakiin picture haddaa haysato Soomaaliya halkaas waa geli kartaa adigu haddaa rabto. Okay, marka waxaan leenahabaa waxay tahay marka inaan hadeerta anigu laakiin weli kuma qanacsani usug, waxaana ku qanacsanayn picturekan. Haddaan hadda uploads aan ku laabto, picturekana uga qurxoon meesha, picturekana soo saaraya waa kaasaa. Hal mar aan preview dhaho, baasha moogtaa marmaray kaa halaabay moogta, waa kaas. Wuxuu u ekaanayaa hadeertaan proper restaurant u ekaanayaa. Waxaan samaynayaa marka ayaa waxay tahay inaan ka laabto oo aan designka xiga aan tago oo midaan aan cuno. Okay, haddaan kor uga baxo, okay, mid kaloo waxaa jirtay meelay nooga jirtay qoraalka oo Jabaniiska waxaan maxayd aryahay arrin dhaaf. Elementiga haddaan graphics Soomaaliya, qaaradda Soomaaliya oo kale hadeertaan ayaan gelin karaa.
Hadda waxaan samayn karaabaa waxay tahay anigu calan calan iyo waxaas inaan geliyo ma rabo, sababtoo ah xogahay maaragtay calanka waa far baa u taagan dad badan. Marka kor baan uga baxayaa sheekadaas. Okay, waan wadayaa marka ilaa intaan ka tago meesha aan rabay inaan ka bixiyo. Waa kana meeshaan baan rabay inaan ka bixiyo farta Jabaniiska ah. Korba haddaan uga bixiyo oo preview haddana ay idhaahdo websiteka markii aan dhammeeyo, marka waxaan dhihi karaa publish. Markaan ku qanco wax alla wixii maaragta hadeertaan hadda haddaa fiiriso, haddaan halkan tago oo idhaahdo okay services, waxaa la igeynayaa services, special menu, special menu la igeynayaa, popular menu, popular menu la igeynaya, cuntooyinka caanka ah. Haddaan idhaahdo special packages, special packages la igeynaya, chefs, order online. Saa ujeedid waa la ii wada. Marka waa website navigationkii waaye, contact us. Marka halkan waxaan ku qori karaa contact information inaan ku qori karaa, taas adaan ku dhaafaya. Marka intaasoo dhan dhameeyo websiteka, marka intaas dhameeyo ayaa waxaan sameynayaa waxay tahay publish. Publish markaan idhahdo ayaa waxaa la leeyahay websiteka ma waxaa rabtaa with navigation, ma waxaa rabtaa free domain inaad isticmaasho oo Canva ah? Waa ku publish garay kartaa Canva ya, oo magacaaga Canva ayaa raacaya, mise purchase a new domain with Canva. Marka waxaan leenahay free domainka ama existing domain ayaa dhihi kartaa. Marka free domainkan hadeertaan aan qaadanaynaa, continue ayaan leenahay. Balaan aragno meeshaana. Marka waxaan leenahay Lafa Maroodi. Okay, Lafa Maroodi ayaan leenahay. Dan kadib waxaan leenahay marka lafa maroodi dot my dot canva site ayaa ku qoran. Marka waxaan leenahay okay, continue. And descriptionka websiteka and websiteka ma password protectia, hide my website from engine search engine waan dooranaya aniga, laakiin adigu haddaa really website haddaa rabto ha dooranin. Marka URL kuna waa kaasaa, lafa maroodi mycanva.com. Marka hadeertan Japanese restaurant iyo waxbaa ku qoran. Marka meeshan waan ka bedelayaa, waxaan leeyahay waa Somali food restaurant ayaan leeyahay. Okay, Somali food restaurant. Then kadib waxaan waa dhaafanayaa. Okay, kadib waxaan leeyahay publish. Okay, publish markaan idhaahdo, wax yar kadib ayaa waxaa la sameynayaa in maarata la ii publish kara. People who are crazy enough to think they can change the world will change the, okay, that's Steve Jobs soo yiri. Marka waxa waaye waa view ayaan dhehaynaa websiteka. Waa kaasaa websiteka aan sameynay. Bembena waxaan ku samaysanay website iska simple ah oo saa ujeedid, order online dhag, waa kaasaa testimonial. Haddii marka ay kaaga dheganayd website inaad samayso oo yaa oo aad isdhehaysay warniyo website intee laga maraa, Canva ayaa free kugu siinaysa website oo aad ku publish gareyn kartid waxale waxaa rabto. Qoraaladan waxaana dhan waa bedela kartaa, aday kugu xirantahay sida aa u rabto, oo aniga adigu waan isla soo aragnay. Marka haddaa rabto marka websitekaagi inaad wax ka bedesho ood u laabato, waxaa samayn kartaaba waxay tahay adoo home joogo oo kale ka soo qaad projects haddaad tagto, waxaa arkaybaa waxay tahay waa templateskaaga haddaad tagto. Okay, one second. Waa kan Somali food restaurant. Haddaad tagto designs, click haddaad ku siiso, meeshaad ayaa ka sii wada kartaa oo waxaa rabtaa bedeli kartaa. Edit ayaa dhehe. Then kadib waxaa leedahabaa waxay tahay okay, kama aana helin qoraalkan oo kale, waa iska bedelaya. Kama aana helin ka soo qaado kale, waxaana ka helin oo kale qoraalkan oo kale, kanoo kale, waxaa rabtaa bedeli kartaa, aday kugu xiran tahay. Then kadib markaad ka dhammaataa publish ayaa leedahay. Then processkii baa maraysaa, resize for mobile oo automatically in mobile ready inuu noqdo. Marka waxaan samayn karnaa waxay tahay without navigation aan dhihi karnaa haddaan rabno, oo main menuga koroo dhan waana laka saaraya. Meeshaan main menuga kale ku yaalla waana laka saaraya. Waxaan samayn karnaaba waxay tahay marka with navigation inaan idhaahno, continue inaan idhaahno. Then kadib aan halkan edit haddaan idhaahno, halkan waa ka bedeli karnaa iconka. Ogaawya iconkaas halkaan noo saaran, sida halkaas noo saaran waan ka bedeli karnaa, oo waxaan ka dhigan karnaaba waxay tahay waa ka soo qaado kale hta hurbadoo kale ayaan ka dhigano. Okay, hurbadoo meeshaas nooga muuqanay u fiirsa. Publish markaan idhaahno, waxyar kadib marka Albert Einstein wuxuu yidhi "Creativity is intelligence having fun." That's true, sax weeyaan. Waa waxyaalaha hal abuurku waa adiga caqligaaga oo iska waxa weeyaan kelmaddaas. Okay, waa caqligaaga oo iska faraxsan oo waxyaala badan abuuraya weeyaan creativityga lagu sheegayo. Okay, waa kaasa. Okay, hoos haddaan marka websitean been been hadda ku samaysanay oo Lafa Maroodi la yidhaahdo my canva. Inkastoo koorsada markaan dhamay aniga accountigan oo dhan aan tirtiri doono oo websiteka aan la geli doonin, laakiin adigu sidaas baad u samaysan kartaa websiteka haddaa rabto. Waxaan filayaa marka aniga adigu hadeertaan si fiican cashirkan Iskula fahnay.